Xabaalo-wadareedyadan oo laga helay xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen xasuuqii rajiimkii dowladdii Siyaad Barre ee u geysatay dadkii ku dhaqnaa gobollada Somaliland. Guddida xaafadda Caqiibo oo ku soo wargeliyey maamulka dowladda hoose ee degmada Burco xabaalo wadareedyadaasi kadib markii ay soo saareen daadadka ka dhashay roobab lixaadle oo maalmihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Burco, ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xubno ka mid a guddida xaafaddaasi, waxaana ay ka warrameen dhacdooyinkii iyo taariikhihii kala duwanaa ee lasoo maray, islamarkaasina waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo baxayaan xabaalo wadareedyo muujinaya xasuuqyadii kala duwanaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay gobollada Somaliland.
Shaararka halka yaalla qofkiiba waxaad arkaysaa in ilaa 30 xaba lagu dhuftay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay u naxariiso oo janna firdowso geeyo. Weliba dhallinyarada dhashay 27 May kadib ee aan waxba ka ogeyn xasuuqii ka dhacay ee Somaliland ee marba calan Soomaaliya gashanaya, waxaan leenahay dhallinyarada taariikhdiina dub akhriya oo ka tanaasula. Dhallinyarada la qalday ee calanka Soomaaliya xidhxidhanaysa iyo kuwa aan taariikhdii ahayn, Farmaajo oo ahaa ninkii adeerkii dadka laayey, waxaan leenahay waanu dabagelaynaa, ka hari mayno dadkaygii la xasuuqay, ka hari mayno. Waanu insha Allah ciddii waxaan samaysay ee halkan joogtay, Burco joogtay, waanu garanaynaa ciddii, waana meel kastay joogaanna waan ognahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa in maaragtay xabaalwareedkaanu soo saarna maanta iyo kuwii ka horreeya, kuwa ka dambeeya, in naloo baaro dadkii waxaan geystayna in maxkamadda loo soo taago. Ee maanta 27 May weeyaan. Waxaan runtii u ducaynayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan Somaliland ururkii maaragtay dadkii mujaahidiinta ahaa ee ku shiiday dagaaladii xaq ahaa ee nidaamkii lagaga soo horjeeday. Ilaahay u naxariistaan leh, Ilaahay u naxariistaan leh. Inta nool ee madaxweynaha iyo ay ka mid yihiin iyo mujaahidiintoo dhan na waxaan leenahay inay cis iyo sharaf ku noolaadaan oo maaragtay ayaanu Ilahay uga baryaynaa.
Biyihii magaalada waxyeeleeyey annagoo isla basriya, cagafti waxay soo saartay meydkaa faraha badan, meydkaas oo maryihii carabidaa u gashanaa ku duuban yihiin, dad tira badanna meesha nooga muuqday. Dee iyagana dadkaa la laayan Ilaahay waxaan u baryaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii cuqubadan gashayna Ilaahay dee ka abaalmariyo.
Halkani waxa weeyaan xaafadda Caqiibo. Roobabkii xoogga lahaa ee ka daayay waxaa ka soo baxay lafo dad bilaadan ah oo fara badan. Maryaha dhiigga le la isugu xidxidhay bay ku xidhxidhnaayeen. Waxaana xasuuqaas waa berigii uun dee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uunbaa xasuuqaa sameeyey. Waa dadkaa shicibka, maryahoodu waa maryaha, waa fiinada iyo koodharka iyo funaanadaha iyo waa waxaa isku wada xidhan. Marka dadka badankiisiina waxa qaaday lafaha badankoodiina waxa qaaday iyo madaxyadii daad. Nin maa xaafadda ka mid wuxuu yidhi 10 madax baa halkaa aan ku arkay buu yidhi oo daad ku qaaday.
Haddaba tani maaha markii ugu horraysay ee xabaalo wadareedyo noocan oo kale ahi ay uga soo baxaan dhulka hoostiisa magaalada Burco, balse waxaa jiray marar hore oo sidan oo kale ay dhacday. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.